Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadan, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo sidii guud ahaan dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen doorashooyinka ka socda deegaanada maamulka Galmudug iyo sida loogu diyaargaroobayo doorashooyinka golayaasha maamulka Galmudug. Ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland waxa ay fuliyeen howlgal ay markaasi ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab lahaayeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawana waxaa idin akhrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo ka dhiibtay doorashooyinka loogu diyaargaroobayo ee iminka laga dareemayo deegaanada maamulka Galmudug. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Deegaanada maamulka Galmudug waxaa xilligaani si weyn loogu dareemayaa ololaha doorashada maamulkaasi, iyadoona si weyn loogu loolamayo kuraasta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah waxaa ka qaybgalaya ilaa iyo 35 xisbi oo uu ku jiro xisbiga JSP oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay isweydiinayaan sida kuraasta golaha wakiilada Galmudug loo qaybin doono, iyagoona weliba arrintaasi ay ku sababeeyeen hanaanka ugu sahlan ee lagu soo xulayo kuraasta 89-ka xildhibaan. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya 35 xisbi siyaasadeed, halka golaha wakiiladana ay ka kooban yihiin 89 kursi. Xildhibaanada ayaa si toos ah ugu soo baxaya xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug, halka inta badan la qorsheynayo in tirada ugu badan uu helo doorashooyinka xilligaani ka socda deegaanada maamulka Galmudug xisbiga xilligaani talada dalka haya ee JSP. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira? Waxaan wax ka weydiinay hanaanka loo marayo doorashada xilligaani ka socota Galmudug, ma yihiin kuwa lagu qanci karo? Aragti noocee ayay ka qabaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhignay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Istakfurlah dheh. Doorasho macnaha oo qofkii cod wax la lahayo nin ku fikirayo waxaa leeyahay waa hurdoosa, hurdada kac. Doorasho qofkii coda ma jirto. Madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq waa annaga waaba ognahaba sida aan ogeen ninkaas inuu Aadan Madoobe ka noqona madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadduu ognahay wax doorasho lahaya ma jirto. Nin la soo xuraa mar la sii diyaariyey, ninkii la geenaya. Dadkan dhahayana musharaxaan nahana iyo waa tartameena iyo waxaasi dad lacag soo qaateen oo macnaha oo baranka jilaya waa macnaha malxiisiin waa filnay jilaan fahant. Meeshaan riwaayad doorasho mar la afgambi wax doorasho lahay ku fikirayso. Doorasho wax lahay Soomaaliya ma ka jirto. Qof dooran dooro le ka socoto, macnaha qof dooran waa diyaarsan yahay, ma fahant. Ummadda caalamka iyo beesha caalamka macnaha la rabaa, annaga la rabaa in been noola sheega maahan. Annaga waxaan waaba ognaaba qof diyaarsan waayo meeshaas. Liibaan Shuluq hadduu macnaha uu madaxweyne ka noqon waayo, meesha kaa taabto biiska maryaa ku dhahay. Wax musharax kale oo la tartamaya mama jirto. Musharaxiinta la tartami lahaa boos waay, waa xiran yihiin, meelay ku xiran yihiin. Waxaas been waa intaan meesha oo musharaxiinta hadda macnaha oo magacyaalkee wax magacuyaal wax la wato waayo, macnaha wax iyo camir waay iyo camir cadowga ajabiya wax la lahayo aa jirto, ma fahant.
Run ahaantii waa barnaamijkaas waa barnaamij aan sugaynay. Runtii waxaan isleeyahay kolley inay Galmudug ka dhici doonto doorasho xur iyo xalaal ah oo qof waliba codkiisa uu ku dhiibi doono asigoo xur ah. Insha Allah waxayna ku dhammaan doontaa qofkii markaas Ilaahay uu ku guuleeyo. Ma noqon doontaan isleeyahay doorashadii Koonfur Galbeed ee ka dhacday la leeyahay ee musuqa lagu tilmaamay. Kolley waxaan jeclahay iyadana inay ku dhammaato si xalaala iyo xura inay ku dhammaan doontaan jeclahay.
Doorashada ka dhacday maabeero ka dhac maaragtay midda maaragtay wax oo taas ka jira ma jirto. Sharci taas sharci maahan, nidaam maahan, doorasho sharci daro waaye. Waa doorasho nin la wato, nin dooran dooro meeshaas. Sababta fir miyaa ku sheegaa? Sababta fir ninka lahay maaragtay, ninka lahayo Liibaan Shuluq waa nin weligiis xafiis dowladda aadi maahan, nin aqoon leh maahan, xataa wallahi maaragtay meesha hataa maaragtay qor yaqaan. Marka nin noocaasa jaati baa maaragtay ganacsanaya in la yidhahdo madaxweyne Allah, taas kule waxaa u arkay sharci daro arkaa. Sharci maahan, nidaam maahan. Heer Galmudug waxaa leeyahay Qoorqoora walaa nin ka fiican hargeysan leeyahay.
Mahadsanid Barrow. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlaya waxa uu ka hadlay in dowladda Soomaaliya ay dadaallo ugu jirto sidii guud ahaan dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab iyo sidii guud ahaana loo sii laba jibaari lahaa dadaalada markaasi lagu doonayo in dalka oo idin looga saaro kooxda Al-Shabaab. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, oo muddo 14 casha lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjooga sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Daraawiishta iyo kuwa Danab ayaa howlgal ay fuliyeen waxa ay ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab lahaayeen. Mar kale Cabdulqaadir Xasan Barrow.
Ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo garab ka helayay daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay dagaal adag la galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ka dhashay khasaare kala duwan oo xooggiisa gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana la sheegayaa inaysan jirin xog muujinaysa waxyeelo soo gaartay dadka deegaanka. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhaawac soo gaaray. Hase yeeshee, xogaha saakay halkaasi ka imaanaya ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada si wadajir ay saakay howlgal ay u fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay kusoo qabteen ilaa iyo lix dagaalyahano ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen kuwa ku dhuumaaleysanayay gudaha gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in saakay guud ahaanba halkaasi ay ku soo rogeen bandow lala xiriirinayo isku socodka ganacsiga, gaadiidka iyo dadweynaha, taasi oo keentay in ay gacanta kusoo dhigaan ilaa iyo lix ruux ay kaga shakiyeen ka mid ahaanshaha Al-Shabaab.
Warkii aad kala socoteen telefishinka Danan, saaxiib baa loonaga inta anigu duceysanahay. Warka marka ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.